Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka aan idiin hayno. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ugu dambeyn madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro ayaa laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee magaalada New York, iyadoo markaasi ay waday mid ka mid a diyaaradaha ay leedahay dowladda Maraykanka, iyadoo garoonka ay xidheen markaasi boolis maxalli ah. Waxayna degashada diyaaraddaasi amba duulimaadkaasi oo ah kii ugu daawashada badnaa ee dadyooga caalamku ay isha ku hayeen. Maduro waxaa si toosa isla markiiba loo geeyey xabsi ku yaala magaalada New York. Sidoo kale, daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka waddanka Venezuela oo dalbanaysa in si deg deg ah loo sii daayo Nicolas Maduro. Sidoo kale, daawadayaal, warkeena waxaa qayb ka ah oo daawan doontaan garoonka Minishibiyo ee dowladdu ay lahayd oo ay ku ciyaari jireen kooxda Minishibiyo, oo markaani ay dadka garoonkaasi gacanta ku hayay iyo ciyaartooyda kooxda Minishibiyo ay ka cabanayaan dhulboob xoogan oo lagu hayo garoonka iyo qeybo kamida garoonka oo dhismo ay ku socoto. Waxay eedeen u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Warbixin gaar ah ayay Hiirasha TV idinkaga diyaarisay, aada barnaamijkeenna ku dhex daawo doontaan. Sidoo kale, daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalay goob fagaara ah kula hadlayay dadweynaha magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka. Qodobada uu ka hadla waxaa qayb ka ahaa Al-Shabaab qeybo ka mid ah Soomaaliya inay haystaan iyo caqabada horleh oo dowladnimada Soomaaliya ku gadaaman, iyo sidoo kale xukunka madaxda dalka soo marta oo si sharci darro ah ugu darsada muddoxileed aan loo dooran oo sharci darro ah. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, warkeena ku daawan doontaan. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdun ay tahay 4ta Janawari sanadka cusub ee 2026-ka. Ku soo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Nicolas Maduro, madaxweynihii waddanka Venezuela, ayaa xalay ugu dambeyn waxaa laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee magaalada New York, iyadoo markaasi ay waday mid ka mid ah diyaaradaha dowladda Maraykanku ay leedahay. Waxaana muuqaalo iyo sidoo kale sawiro laga qaaday Nicolas Maduro la arkayay iyadoo ciidamo militariya oo Maraykan ay garbaha ka wadaan, islamarkaana loo sii wado xabsi ku yaala magaalada New York. Xabsigaas ayaana wuxuu yahay xabsi mararka qaar lagu sheego in xaalad ka baxsan bini-aatinimada ay ka jirto, sidoo kalena lagu xiro dadka caanka ah iyo kuwa dembiyada culus galay ee Maraykanka lagu xiro. Nicolas Maduro ayaa in muddo ah waxaa lagu sii hay doonaa xabsiga, iyadoo sida uu sheegay Donald Trump la keeni doono maxkamad, islamarkaana cadaaladda lasoo hor istaaji doono Nicolas Maduro. Sidoo kale, diyaaraddii siday Nicolas Maduro ee xalay kasoo dejisay garoonka New York waxay ahayd diyaarad si weyn loo sugayey iyo duulimaadkii ugu daawashada badnaa sanadihii lasoo dhaafay Maraykanka, iyadoo shacabweynaha caalamku ay si weyn u sugayeen in magaalada New York laga soo dejiyo Nicolas Maduro, islamarkaana ay raadinayeen xogo faahfaahsan oo ku saabsan halka la gey doono. Balse ugu dambeyntii waxaa la geeyey xabsi caan ah oo ku yaala magaalada New York. Sidoo kale, xalay waxaa baraha bulshada ku faafay sawiro Donald Trump iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo golihiisa wasiirada iyo lataliyaashiisu ay qeyb ka yihiin oo goob ku daawanaya qaabkii loo soo qabtay Nicolas Maduro. Madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale xogyaha arrimaha dibadda ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Trump ayaa waxa ay la hadleen dadweynaha Maraykanka, iyadoo Donald Trump uu ballan qaaday in Nicolas Maduro la keeni doono cadaaladda. Sidoo kale waxaa loo digay madaxweyneyaal ay qeyb ka yihiin madaxweynaha waddanka Cuba iyo waddamo kale. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Donald Trump oo garabkiisa taagan waxa uu sheegayey in Trump ballanqaadka mar walba oo ballan qaado, haddii cid lasoo qabanayo iyo haddii nabad laga shaqaynayo intaba, Trump uusan ciyaarayn oo si dhab ah oo u fulinayo, asigoo tusaalihii ugu dambeeyey usoo qaatay qabashada Nicolas Maduro. Sidoo kale, xalay Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa baahiyey Muuqaal Nicolas Maduro oo horay ugu soo muuqday asigoo dhahaya "Maraykanku ii imaada, kaali iyo xira, waa kaasaahe, awood ma leedihiin?" Iyo sidoo kale muuqaal ku soo xigay oo ayadoo gardaduub loo haayo Nicolas Maduro, isla markaana ciidamada Maraykanku ay qabteen, iyo Donald Trump oo sheegay in markii la qabanayay si raaxa leh uu ugu daawanayay sariirtiisa qolka jiifka. Muuqaalkaas wuxuu noqday mid si weyn loogu maadeysto. Sidoo kale muuqaalada qaar baraha bulshada qabsaday ayaa waxaa la arkayey qaar ka mid ah shacabka reer Venezuela oo ku faraxsan in Nicolas Maduro uu qabto Maraykanku, Maraykankan u mahad celinaya, ayagoo ku dhawaaqayay ereye iyo qeyb ka yihiin "Alxamdulilah, maanta fursad ayaan helnay, waa madax bannaanaanay, waxaan nahay kuwo xor ah, Trump mahadsanid." Taasi oo lagu sifeeyey in Nicolas Maduro qudhiis ooba ahaa keligiis taliye caburiya dadka reer Venezuela, 13kii sano uu ku fadhiyey kursiga madaxtinimada oo ka dhaxlay saaxiibkiisii siyaasadda ee asiga oo wasiirka u ahaa. Waataa daawadeel, markaana garoonkii Minishiibiyo ee kooxda Minishiibiyo ay ku ciyaari jirtay ee ku yaalay degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir ayaa xilligani ciyaartooyda iyo macalimiinta iyo sidoo kale maamulka garoonku waxay ka cabanayaan dhulboob xoogan oo garoonka lagu haayo, iyo sidoo kale in garoonka qayb ka mida la dhisanayo, sida muuqaaladaba aa ku arki doontaan. Warbixin gaar ah ayaa waxaa ka soo diyaariyey waryaheena Iqraa Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo tagtay garoonka Minishibiyo lana soo kulantay ciyaartooyda iyo sidoo kale maamulka garoonka Minishibiyo.
Halkani aan ku sugannahay waa garoonka Minishibiyo ee degmada Wardhiigley. Waxaa halkaani ku sugan odayaal islamarkaa ku aalamiiteynayay oo cabasho ka ah shakhsiyaad ay tilmaameen rabaana inay dhulkan la wareegaan. Waxay kaloo odayaashan ka cabteen guri laga dhisay garoonka geeskiisa halka gawaarida lagu baakimi lahaa, ayaga oo sheegay in shakhsiyaad gobolka Banaadir ka socda islamarkaana wakiil u ah duqa magaalada Muqdisho oo dhulkaani boobayo. Odayaashan ayaa ku andacoonaya dhulkan inuu muddo badan dhisnaa, ugu yaraan 36 sano meeshan lagu ilaalinayay, islamarkaana ciyaartoy Soomaaliyeed ay degan yihiin. Subaxiina odayaasha xaafadda ay ku aalamiitayaan, galabkiina dhalinyarada xaafadda lagu baray sports, habeenkiina ay ku caweeyaan kuna socsocdaan haweenka xaafadda. Dadkani ayaa dowladda sheegay inay dhowr mar u baaqeen, islamarkaana haatan hadda saacadda la taagan yahay ee baaqi kasoo dhammaaday. Haddii dhulkan loo imaadana ay ku geli doonaan dagaal, horena dhiig ugu soo daatay.
Bismillaahi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Saakay intaan soo tukannay halkaas isugu kaaya keenay garoonkan, innaga oo raadsanayno in ay noo fududaato shaqada iyo salaada iyo wixii la qabanayo o dhan inay noo fududaadaan, sababtoo ah aniga ay arkaysiin oo hadda meesha taagan anoo u lugataan imid meeshaan, haddana waad u jeedaan nin ordahayoo socdo lugihiisugu socdaan. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, madaxda waddanka haysato, dhulkan meesha ku yaallo horaan idinkaga sheekeeyey aniga. Kolkiisa hore wuxuu soo maray ragaa idiin sheegay, waxay ahayd garoonkan asoo burbursan oo reero degan yihiina in la dhaca la damcay dowladda Cabdiqaasim xilligeedii. Dee Ilaahay mahadiga ka gaartay, ragaa u duubtay, waana laga qabtay dadka. Haddana annaga joogno guryo ka dhisan mayno, lacagna kama helno. Waxaan u nimaadnaa dadka meesha jooga oo maskab kasta leh, oo nin walba uu ku jiro, oo ditoor ku jiro, oo injineer ku jiro, oo ganacsado ku jiro, oo wax walba leh. Meeshaas soo aado, waxay u soo aadaan waxaa weeye caafimaad. Midda labaad, naadiyaa degan, dhallinyaro yaryaroo isboortisa ku ciyaarto. Horta waxaa weeye quruxda magaalada waa isboortigan meeshaan iyo ku taallo. Dadka yimaado dad wasakhe maaha, waa dad nadiif oo salaada soo tukado oo ganacsado ah oo dantooda iyo hawshooda ku qabsado. Naadiyaa degan minishibiyo la yihahdo oo qaarkood dibadda laga keenay oo meesha degan. Hadde wax walbe oo dowladda ay leedahay oo sbortis ah haddii la baabi'iyo, dee dadka xaggii aadayaan? Guryaha dadka yaryar oo 20-ka mitir ay rabaan inay ijaartaan, anigu horta garan maayo. Laakiin quruxda waxay ku jirtaa garoonkan hadda gacanta ku jira, waana garoon la yaqaano caan ah, 70 iyo googa ilaa hadduu soo dhisnaa. Garoonkaas in loo guntado oo dadka raadinaya ama inay gataan rabaan dad magaal ku dhashay ma aha, waa dad baadiye ka yimid oo lacag helay, qurux ma rabaan. Dadkaas in laga qabto, dadkiina madaxdooda meesha joogana Oo dowladaha ama wasiirada ah ama madaxweynaha ah waa aniga da'daydoo kale. Waa ognahay canshuur la qaaday oo dad laga qaaday aan iskuulka iyo jaamacadaha iyo kulli kusoo baran. Annaga hadda annaga cid ilmaheena wax ka bixiyo male, nin walbaa saas ka bixiyo, lacagna waa nagala qaadaa. Ha ahaato, waxaan ogolnahay dowladda inay qurxanaato oo wax walba ka dhacaan. Hadda waxaaba noogula soo dhigtayba meeshii yaraydoon ku hor ordaynay in la qaato oo dadkay ku jimicsan. Habeenka waa buuxda, naagaha ka buuxo, maalinta annagaa buuxin. Barqinka marka la gaaro banooniga lagu dheelaayo, naadi baa degan. Waxaan idiin sheegahayaa oon idinka codsanhayaa, haddaa codsi wax badan aan hadlay oo waad i aragteene, haddaad codsi yeelaysaan inaad bahashaas u soo cidaysaan oo meeshaas intaad timaadaan aad aragtaan, noogu timaadaan.
Waataa daawadayaal, markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan amni, xilli xalay goob fagaaraha uu kula hadlayey shacab weynaha magaalada Dhuusamareeb ee muddooyinkii lasoo dhaafay oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay qeybo ka mid ah Soomaaliya oo xilligan argagixis ay haysta, sida uu sheegay, iyo sidoo kale mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xukunka dowladnimada Soomaaliya oo mar walba ciddii joogta ay ku darsato muddoxileed aan rasmi ahayn oo ayaga aan loo dooran. Waa kana madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ka hadlaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Labada gole, xildhibaanada iyo senataradaba, golayaasha Galmudug, dhammaan madaxda iyo martida sharafta badan ee meesha joogta, centerkana casuumay oo noo qaban qaabiyey, maxaan ku idhaahdaa, barnaamijkan aadka u qiimaha badanne, sidaasoo kale bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynaa mawduucan mawduuc aada muhiim u ah inuu yahay, inay habbooneedba mar hore inaan ku baraarugno oo laga hadlo, laakiin nasiib wanaag in lagu baraarugay oo hadda maanta aan dul taagannahay. Sababtuna waxa waaye, marka ugu horreysa horta waa markii ugu horreysay oo la yidhaahdo dhallinyarada ayaa ugu badan bulshada Soomaaliyeed oo 73% ama ka badanba gaaraysa. Sababta labaadna waa dadka wax bedeli kara oo haddii ayaga si saxa loo jiheeyo, wacyigooda kor loo qaado, wax bedeli kara. Sababtuna waxa waaye oo kale wakhtiga ay hayaan iyo enerjiga iyo firfircoonida iyo niyad wanaagga iyo khatar qaadashada waxaa iskale dhalinyarada. Taariikhda marka laga hadlo, markaan ka soo bilaabno Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxa uu wax ku bedelay dhallinyaray ahaayeen. Marka la fiiriyo Soomaaliya qarannimadana, SYL waxay ahaayeen dhalinyaro uu istaagtay dalkan inay gumaysiga ka qaadaan, dowladnimo gaarsiiyaan, wayna ku guuleysteen. Labada gruub waa ku guuleysteen. Dowladnimada maanta aan harsanayno 13 keliyaha la yaqaanaa, laakiin waa ka badnaayeen. Guushaas waxaa keenay dad dhalinyaro ah, wakhtigooda bixiyey, abaabulay bulshada Soomaaliyeed, ka dhiidhiyey gumaysiga, mideeyey, dowladnimo keenay, na soo gaarsiiyey. Diinta xaniifka oo aan haysano, sida aad wada og tihiin, dhallinyaraa keentay oo ku soo dadaashay. Idan dhallinyaradu waa cunsur isbeddelka muhiim u ah, laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin hoggaan suuban oo keena wacyigooda kor in loo qaado, in laga gudbiyo waxyaabaha yaryarka oo qoqobnaanta ah, sida hadda bulshada Soomaalida oo kale, deegaamaysiga, qabyaaladda, waxyaabaha hoose in laga gudbiyo oo la tusiyo wax weyn oo ah qarannimo, inay ka fikiraan soomaalinimo, inay ka fikiraan dowlad, inay ka fikiraan sharafka dadka Soomaaliyeed inuu kor soo aado. Waxyaabaha marka muhiimka ah waxaa ka mid ah aqoonta, maxaa yeeley qofku wax ma bedeli karo ilaa inuu aqoon ku filan oo u helo waxa uu ka shaqaynayo.
Waata daawadayaal, markaana haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah waddanka Venezuela ayaa waxa ay dalbatay xilli ay warbaahinta la hadashay in sida uu dhaqsiyaha badan loo soo deeyo madaxweyne Nicolas Maduro Oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay hadalheyntiisu ay si weyn caalamka u gelgeshay, kadib markii Maraykanku uu ka watay si afduuban ahaan ah asiga iyo xaaskiisa waddanka Venezuela, islamarkaana xalay laga dejiyey magaalada New York. Haweeneydana waxa ay dalbanaysaa in Nicolas Maduro la soo deeyo, weliba sida uu dhaqsiyaha badan. Waxa ay sheegtay in Venezuela madaxweynaheedii Nicolas Maduro in la qabto ay tahay sharci darro, iyo sidoo kale in ay tahay gefka dhan ah madax banaanida waddanka Venezuela, iyo sidoo kale mid gef ku ah axdiga Qaramada Midoobay. Guud ahaan daawadeel, warkii aad kala socoteen Hirish TV waa anaga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada iyo jaanqaadka warkeena.